Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad salaamantihiin dhammaantiin meel kastoo joogtaan. Ilaahay aamintiina ha ku qurxiyo wanaag oo dhan. Waaniyo wax sheeg. Maanta waxaan ku soo qaadanaynaa qiso cajiiba runtii. Qisadeennu waxay ka bilaabmaysaa, waa wiil Kenyaatiya, 23 jira. Wuxuu xareeyey shaqooyin ay si wada jira u baahiyeen Qatar iyo FIFA koobka adduunka. Kumanaan qof oo soo codsa buu ka mid ahaa Abubakar, wiilkaa Kenyaatiga ah. Abubakar wuxuu ku caan baxay Metro Guy ama inankii tareenka. Markaa wuxuu ku caan baxay "Metro this way, metro this way." Shaqadiisu waxay tahay inuu hago dadka taageerayaasha ah ee garoommada u socda ama ka imanaya garoommada, ee hoteeladooda iyo meelahay deganaayeen tegaya, raacaya tareenada. Wuxuu saaran yahay waa rako sallaana, rakadana waxaa sii saaran kursi muxuu ahaye uu ku fadhiyo. 8 ilaa 7 saacadood buu halkaa saarnaanayaa. Weedhooda qura ayuu ku celcelinayaa oo ah "Metro this way", tareenku waa dhankan, tareenku waa xaggan. Halkaasuu saaran yahay. Markaa shaqada markaa saa u eegto waa shaqo rafaad iyo dhib badan oo in la xamila ay adag tahay. Marka Abubakar cashar run ahaantii wax ku qaadasho mudan ayuu ina barayaa, kaasoon kala soo dhex baxay muxuu ahay qisadiisa oo dee warbaahintu ay aada u qaada dhigtay runtii. Si haddaba uu u xamilo shaqadan rafaadka badan ama aada u dhibka badan leh, muxuu ahayey, 8 saacadood kala saaran yahay rakada bilaa raaxada ah, Abubakar cashar cajiiba buu ina baraya. Kow, qofku inuu shaqadiisa daacad u ahaado. Laba, inuu shaqadiisa u bedelo madadaalo, uu ku madadaasho halkay uu dhibsigeeda iyo adkaanteeda uu eegi lahaay, niyadjab iyo mooraal xumo u keeni lahayd, inuu u bedelo rafaadka iyo adkaantaas madadaalo. Muxuu sameeyey? Wuu heli karaya dadka qaabka loo hagayo inuu "Metro this way" idhaahdo qura, sida dhiggiisa iyo inamada boqolaalka ah ee boostejooyinka jooga ay samayn lahaayeen. Laakiin isagu wuxuu sameeyey si ka duwan oo ah inuu caawinta dadka iyo hagiddooda uu qaab madadaalo ah u soo dhigo oo uu ku qasbo dadkii taageerayaasha ahaa ka falceliyaan oo muxuu ahaayey ay la qaadaan kelimaadka iyo weedhaha. Markuu "metro" idhaahdo ayay taageerayaasha odhanayaan "this way". Taageerayaashii iyo dadkii caanka ahaa oo dhan ee imanayay Qatar waxay isku dayeen inay isla sawiraan ninka odaga. Hadalgun buu leeyahay, warkiisoo dhan wuxuu gaadhay caalamka, warbaahintii baa qaada dhigtay. Kadibna wuxuu mutaystay in la abaal mariyo. Waxaa abaal marisay wasaaradda isgaadhsiinta ay hoos imanayaan tareenadu, abaalmarintii ku sarreysay, iyadoo la guddoonsiiyey abaalmarin aad u qaaliya. Warku halkaa qura muu fadhiisan. FIFA ayaa iyaduna ku abaalmarisay in ay u yeedho ciyaartii Maraykanka iyo Ingiriiska dhex maraysay garoonka dhexdiisa. Marka labadii haaf intii la fadhiyey baa loo yeedhay, kadibna halkaasaa lagu maamuusay. 60,000 oo taageerayn ka badan ayaa ka daba lahaa "this way" markuu metro idhaahdo, iyadoo loo sacbatumayo shaqadiisa, u dhiirigelinayo, looguna mahad celinayo. Dhowr muxuu ahaayey hay-adood oo kale ayaa abaal mariyey. Wuxuu noqday codkiisu codka ka bixi doona tareenada ee hagaya dadka fuulaya tareenada koobka adduunka iyo koobka adduunka kadibba. Warku intaasoo qura muu fadhiisan. Warbaahintii caalamka, hadday tahay wargeysyadii, hadday tahay barihii bulshada, hadday tahay muxuu ahay telefishinadii, meel aan warkiisu ka dhicin ma jiro. Marka laga yimaado waafajinta Rabbi iyo qadarkiisa, laba arrimoodun baan anigu kala soo dhex baxay inay sabab tahay caanimada.
Ama heerka uu gaadhay Abubakar iyo siduu soo jiitay bulshadii uu u adeegayay. Labada arrimood waa laba arrimood oo sal ama sees u ah shaqaalo kasta, qof kastoo shaqaalaha ama qof kastoo hawl haya. Waxa weeye inaad daacad ka ahaatid shaqadaad haysid iyo in aad isku daydid mar walba ama ay dabeecad ku noqoto caawinta macaamiisha iyo adeegidooda. Wixii caawimo dheeraada xataa shaqadaada ka baxsan aad u samayn kartid inaad u samaysid. Hadday tahay shirkadaadu shirkad aan macaamiil u adeegin, muxuu ahaayey, laakiin dadkaad, muxuu ahaayey, isdhex gelaysaan ama shaqadu idinka dhexaysa ay tahay shaqaalaha iyo asxaabta shaqadu idin walaalaysay, iyagana inaad isku daydid inaad caawisid asxaabtaada aad la shaqaynaysid, waxaad la qaban karaysid, muxuu ahaayey, aad la qabatid, wixii aad ka caawin karaysid caawisid, kooda murugaysan niyadda u dhistid, muxuu ahaayey, farxadda la wadaagtid. Arrinka labaad ee aan isleeyahay sabab buu yahay Abubakar waafajinta Rabbi kadib horumarkaas iyo warkiisu sidaa inuu u baaho, waxa weeye shaqadaada inaad u adeegsatid madadaalo, ku madadaalatid, abuurtid jawi isjeclaysiina shaqada, muxuu ahaaye, ay noqoto meel aad u soo hilowdid. Adigu adaan naftaada ku abuuraya. Kulligeen waan wada ognahay subax soo kaco, soo shaqo tago, maareeyahaagii oo mid aan hagaagsanahayn, shaqadaad qabanayso, muxuu ahaye, routine la wada og yahay ah, halkaad fadhiisanaysid 8-daa saacadood, waxaad qabanaysid oo cayiman, waxay keenaysaa daal iyo niyad. Waxaasoo dhan wayn ognahay, laakiin inaad adigu, muxuu ahaye, abuuratid, muxuu ahayey, deegaan gudahaaga ah oo ah inaad isjeclaysiisid shaqada iyo ay noqoto goob adigu aad jeceshahay. Maxaad ku abuuri karaysaa? Kow, markaad shaqada qabanaysid ismaaweelin, ku hees sidii geela haddaad doonto, oodkaad qoraysid, muxuu ahayey, ku hees. Sidoo kale waxaad jeceshahay, muxuu ahay, haddaad doonaysa inaad buug qortid tusaale ahaan, buugaad jeceshahay akhriskiisa, hadday goobta shaqadu kuu saamaxayso, iyadan inaad, muxuu ahayey, waxyaabahaaga gaarkaa ku qabsan kartid. Waayo markaad sidaa samaysid waxaad abuuraysaa deegaan ka duwan deegaankii hore ee routiinkii 8-da saacadood iyo shaqadii ahaa. Waxaa suuragala in ay noqoto goob adigu aad jeceshahay oo hadhow waxay isu bedeli doontaa, waana mid anigu aan tijaabiyey shakhsiyan, in goobtaadu shaqadu ay noqoto goob aad usoo boholiyey mihii iyo howlahaagii gaarka ah, mashruucaagii, qorshayaashaadii meel aad ku dejisid ayay noqonaysaa. Marka labadaa cashar baynu ka baranaynaa, muxuu ahay, qisada Abubakar. Ta koowaad oo ah daacadnimo, inaad daacad ka ahaatid, muxuu ahay, shaqadaada, caawisidna dadka aad u adeegaysid, kaa goonaata caawintooda, ama macaamiil ha noqoto ama shaqaalaha aad, muxuu ahaayey, kula shaqaynaya ha noqdo. Iyo ta labaad oo ah in shaqada, goobta shaqada aad u adeegsatid ismaaweelin, isku maa. Ugu dambayntii, Abubakar tusaale u yahay ama aynu odhan karnaa rajo abuur uu u noqonaya qof kastoo doonaya shaqadiisa inuu horumar ka gaadho ama uu bilaabo mashruuc noocu doona ha noqdo. Marka waxaan ku leeyahay, bilow mashruucaaga maanta oon berri ahayn, Rabbina tala saaro, malahaagana wanaaji. Moogid wuxuu Ilaahay kuu qariyey ee ku sugaya mustaqbalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.